Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qeybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo la ogaaday inay qorshaysay inay gobolka Gedo kaga dhawaaqdo maamul xilligani ee si weyn ee ugu sheegtay dowladda Soomaaliya inuu noqonayo maamul kumeel gaar inta Jubbaland looga dhisayo maamul loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya oo si weyn xilligani dagaal adag oo siyaasadeed ugula jirta maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Qorshe weyn ayaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqiisa xilligan inay ka wado gobolka Gedo. Wararisa soo taraya ayaa sheegaya in gobolkaasi ee qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay inay xilligani si deg deg halkaasi uga dhiso maamul kumeel gaara, laguna dhawaaqo maamulkaasi inuu yahay mid kumeel gaara inta Jubbaland loo dhisayo maamul loo dhan yahay. Qorshe ayaa la tilmaamaya inay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku maasho soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay duulaan xilligani ka dhana Jubbaland. Waana la gudagalay wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka samaysay qaybo ka mid a gobolka Gedo, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo ku wajahna gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale een bidhamin doono waa isla gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Itoobiya talisadooda gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya saraakiisha hogaaminaysa inay kulamo la qaateen waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyaano ku sugan ee gudaha gobolkaasi iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Itoobiya walaac badan ayay ka muujinaysaa xilligani gacan ku dhigidda gobolkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegaysaa in dowladda Soomaaliya xilligan ay ka shaqeynayso in gobolkaasi ay ka dhacaan colaado iyo sidoo kale inuu dhig badani ku daato. Taasina waxay ku sheegayaan dowladda Itoobiya inay xilligani tahay in gobolkaasi ay doonayso inuu ahaado mid degan siyaasad ahaan, ee gobolkaasi siyaasadiisana markaas iyagu ay saameynayso. Haddaba maxay tahay cabsida xilligani ay muujisay dowladda Itoobiya? Madhaba in gobolkaasi xilligani Masar iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Itoobiya isku hardinayaan, dowladda Soomaaliyana ay doonayso maamul xilligani ka madax bannaan ee maamulka Jubbaland kumeel gaarna si xildhibaanada lasoo xulayo ay gacanta ugu dhigaan inay gobolkaasi ka sameynayaan? Awood intee leeg ayay xilligani u leedahay ee Jubbaland in gobolkaasi ay kula dagaalanto dowladda federaalk Soomaaliya? Ee wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo sidoo kale xoga la yaab loo xilligani soo baxaya waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay warar xilligani lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay dowladda Soomaaliya si weyn ula bajibartay qorsheeda ku aadan gobolkaasi. Dhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay ka samaysay. Waxaa intaasi dheer qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolkaasi quseeya inay yihiin inay si weyn u labajibartay Villa Soomaaliya in gobolkaasi xilligani arrimihiisa ay si weyn u shaqeeyaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee gobolkaasi ee Villa Soomaaliya xilligani ay doonayso inay yihiin inay doonayso halkaasi dowladda Soomaaliya inay ka dhisto maamul kumeel gaara, qorshuuna yahay inay kula dagaalanto maamulka Jubbaland. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay Villa Soomaaliya mid ay si weyn xilligan uga shaqaysay. Dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda ayaana lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegayso in haatan ee gobolkaasi ay doonayso inay kaga dhawaaqdo maamul kumeel gaara oo Jubbaland. Qorshaha iyo danta laga leeyahay waa in maamulka Jubbaland lagu burburiyo iyo sidoo kale in xilligani laga shaqeeyo si xildhibaanada lasoo xulayo ee gobolkaasi loo geeyo Jubbaland, halkaasina loogu soo xulo, maadaama maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya aysan xilligani ictiraafsanayn ayna maamulkaasi u arkayso mid aan marnaba sax ahayn. Duulaankani Jubbaland ayaa la tilmaamaya inuu xogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliya ayaana galka deegaanada Jubbaland gacanta u gelisay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo si weyn isu hayaan madaxweynaha maamulka ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Tiro dhowr jeer ay si weyn u kala dhaqaaqeen. Cabdirashiid Janan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay idmanayaasha xilligani sida weyn uga agdhow ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale inuu yahay kooxda xilligani sida weyn ee doonaysa dowladda Soomaaliya dagaalka Jubbaland ee xilligani hor kale inay si weyn ugu adeegsato. Cabdirashiid ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahan yahay gobolka Gedo, isagoo hogaaminaya ciidamaado badan. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya dhaqaale ciidan iyo sidoo kale weliba zaanad military aad u culus inay xilligan ugu diyaarisay magaalada Muqdisho. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka uu ka bilaabi doono gobolka Gedo ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay saameyn xoogan ku yeelan doonto maamulka Jubbaland. Intaa waxaa dheer in saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayo in si weyn magaalada Muqdisho lagu faaqiday in gebi ahaanba xilligani wax kabedel xoogan lagu sameeyo hogaanka kala duwan ee ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo. Saraakiil horle oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani amaradooda iyo sidoo kale awoodooda xilligani xoogan tahay ayaa laga soo magacaabaya magaalada Muqdisho. Saraakiisha xilligani hogaamiye ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay gobolka Gedo ayaana isbedel xoogani lagu samayn doonaa. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqon doonto midda saameynteeda yeelan doonta. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xooggan ee halkaa ka soconaya ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani sii xogeysanaya. Marka laisku suxuuriyo arrimahaasi, waxaa dhammaanba la tilmaamaya inay dhaqaaqyo iyo sidoo kale saameyn xoogani ku yeelan doonto arrimaha xilligani taagan.
Isbeddel kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani muuqanaya ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay mida saameyn xooggan yeelan doonta. Isku soo duub xaaladda xilligani deegaanada Jubbaland, dowladda Soomaaliya qaabkay doonayso inay ku wajahdo, awoodda ay doonayso dowladda Soomaaliya inay u sheegato maamulka Jubbaland, dhaqaalihii iyo sidoo kale ciidankii qaranka oo xilligani la doonayo in lagu maquuniyo maalinba mid ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa la tilmaamaya inay tahay midda Villa Soomaaliya ay ku doonayso doorashada soo socota in si dardara xilligani loo sameeyo, haddii ay noqoto soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka. Labadaba waa mid ay xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga ku saarayso sidii arrimahaasi uga shaqayn lahayd. Waxaa sidoo kale aad la socotaan in qayba ka mid ah Puntland si toosa xilligani loogu daray maamulka xilligani lagu dhamaystirayo magaalada Laascaanood, gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Xilligani si toosa dowladda Soomaaliya uga jarayso Puntland, halkaasina ay geenayso. Taa bedelkeeda Gedo xilligani si toos ayay Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya banaanka uga istaajinaysaa, balse taasi waa ka duwan tahay oo gobolka Gedo xilligani ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ma doonayaan inuu noqdo maamul xilligani gooni ah, balse qorshuhu waxa uu yahay inuu noqdo maamul si toosa u hoostaga ee dowladda Soomaaliya, ahna maamulku meelgaar oo Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya ay qadacsan tahay doorashadii dhowaan ee madaxweynaha Jubbaland lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Jubbaland dhankeeda magaalada Kismaayo kulamo ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa si toosa u yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, waxaana si weyn uga wada hadleen arrimaha xilligani kasoo cusboonaaday gobolka Gedo iyo sidoo kale xubnaha muddo dheer lasoo shaqeynayay Jubbaland ee xilligani sida weyn ee dowladda Soomaaliya ugu adeegsanaysa Jubbaland. Arrinta ayaa la tilmaamayaa inay maanta siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Kismaayo ee ka muujinayaan walwal aada u weyn xaaladda gobolka Gedo. Jubbaland ayaana la tilmaamaya fariimo dhowra inay u dirtay saaxiibada Soomaaliya, inay u sheegayso in dhaqaaqyada ka soconaya ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa xilligani saameyn xooggan ku yeelanaya jiritaanka mustaqbalka ee Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay shaatiga usoo siibatay burburinta maamulkaasi, taasi oo ku sheegayaan inay tahay mid xilligani laga baqsan karay, balse ay muuqato inay Villa Soomaaliya xilligani garowsatay in arrimahaasi ay ka geysato dhibaatooyin, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay duulaan cad oo gabasharan xilligani ku hayso ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Arrinta halka markaan uga gudubno qodobka kale ee isla deegaanadaasi quseeyana diradda ku saarayno waa dowladda Itoobiya. Saraakiisheeda ku sugan gobolkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, saraakiil, aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgarad ee kulamo la qatay dowladda Itoobiya ayaana xilligani ka muujisay walacad u xoogan ee faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolkaasi. Waxaana si toosa dowladda Itoobiya u sheegtay xasiloonida gobolkaasi inay tahay in laga shaqeeyo. Itoobiya ayaa u muuqanaysa inay garab siinayso maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaana u muuqata inay gebi ahaanba ka soo horjeedo dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya dhanka kalena u muuqata inay garab weynaysiinayso maamulka Jubbaland. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale ka dhigan tahay mid caqabad iyo sidoo kale xilligan culays xoogan ay ku keeni karta ee maamulka ee Jubbaland, iyadoona gobolka Gedo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Waxaa la tilmaamaya in toodbeed ay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo waa xarunta ganacsi ee gobolka Gedo. Si weyn ayayna dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland isugu hayaan. Jubbalandna waxay u arkaysaa in degmadaasi ay tahay mid muhiima, dhaqaale badanna xilligani leh, gacankuhaynta magaaladaasina ay tahay xilligani dhankooda mid ahmiyad badan oo leh. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrimahaasi kasoo horjeeda. Waxaana la tilmaamaya halka inay ku sugan yihiin gudoomiye xilligani degmada Beled Xaawo qaabilsan dowladda Soomaaliya, taliyaal ciidan iyo sidoo kale weliba ciidamada badan kana soo horjeeda dhammaanba tillaabooyinka xilligani Jubbaland ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmadaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligani ka dhigan tahay in gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, laga cabsi qabo, sida wararkeenii ugu dambeeyay baan idiin soo gudbinay, dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale halkaasi ciidamada aad ku badan ee qolo walba saacadba saacadaha ka dambeysa ay xilligani halkaasi ay helayaan inuu dagaalo ku dhex maro Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoonyahanka iyo sidoo kale shacabka xilligani hogaankiisa ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa arrintaasi si weyn uga digaya, waxayna sheegayaan in marka koobaad ahmiyaddu ay tahay in la ilaaliyo nabadda. Markasta oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay foodaystaraan, saameynta ugu xogani waxay xilligani ku dhacdaa dadka ku dhaqan magaaladaasi. Ganacsiga ayaa xidhma, colad ayaa dhex marta, dhiig ayaa ku daata, inta badanna waxa uu si weyn waxyeelada usoo gaarta dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaa la tilmaamayaa maanta inay muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya inay galka seefta kala baxday iyo sidoo kale duulana aan kala go' lahayn inay ka geysanayso maamul goboleedyada xilligani dagaalka adaga kula jira. Arrinta xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka hadla ayaa ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya sidani si ka wanaagsan u dhaqatay wanaagsanaan lahayd burburinta maamul goboleedyada dalka, xilli ay dowladda Soomaaliya sheegayso inay dhammaystirayso dhisaysana maamul goboleedyo horleh, kuwii horena ay ku burburinaysa inay tahay tillaabaan wanaagsaneen.
Saaxiibada Soomaaliya ayaa walaac badan dhankooda ka muujinaya xilligani qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dalka inay doorasho uga qabato. Walaaca doorashada ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid ay saaxiibada Soomaaliya si weyn u muujinayaan, aadna usoo kordhayso saacadba saacadda ka dambeysa. Intaa ayaanu ku sameynayna, daawadayaal, baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida ayaamana la kulanti dambe oo xiisa leh.